Guud ahaan xaalka dalka ma sahlana. Baarlamaanka buuq ayaa gudihiisa ka socda, sidoo kalena dhammaan mucaaradkii oo idil maalmihii ugu dambeeyey waxa ay lahaayeen kulamo gooni gooni ah, waxa ay kaga tashanayeen. Villa Soomaaliya waa ay diiday waxa iyagu ay doonayaan oo ah inay helaan doorasho ay isleeyihiin waad guulaysan doontaan, ama doorasho miiska lasoo saaro oo welibana ah doorasho loo wada baahan yahay, sida darafyadu ay sheegayaan. Marka aad fiiriso, daawadayaal, darafyada, gaar ahaan mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday dhabbihii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhabbahaasi oo ah in dalka doorasho qof iyo cod ah laga hirgeliyo, xaal walba ha qaadato. Sidoo kale markaad dhinacaad fiirisona, waxaa iyaduna markaa socda abaabullo oo welibana dhinacyada waxa ay sameynayaan waxyaabo aanan caadi ahayn. Mucaaradku waxa ay markaa doonayaan in wax walba oo Xasan ay ku khasbi karaan inay sameeyaan, haddii ay dagaal tahayna ay dagaal la galaan Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Villa Soomaaliyana ciidamo ayay magaalada Muqdisho ku diyaarisay, kuwaasoo isugu jira kuwa dharcad ah iyo ciidamadii kala duwanaa ee markaa taabacsanaa Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya qarash ayay wadataa oo cid walba oo is dhahdo waa mucaarad waxa ay samayn doontaa oo ay abaabuli doontaa, cid kastana gacanta ayaa lagu qaban doonaa. Waa cidda kasoo markaa iyadoo aragti ahaan kasoo jeeda dhinaca Villa Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya waxay diidan yihiin wax ka beddelka dastuurka. Villa Soomaaliya arrinkan waxay u aragtaa janis. Baarlamaanka waxay ku andacoonayaan, daawadayaal, in muddaxileedkooda uu dhammaanayo oo gabagabay sii yahay, xilligaana aan baarlamaanka waxba la keeni karin. Amiin ayaa waa hore waxa uu sheegay gacanka hadal inay arrinkan noqon doonto. Villa Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaalkiisa, iyo markaad fiiriso sida uu u dhaqmayo Villa Soomaaliya ay u dhaqmayaan iyo xaalka cakiran, iyo sidoo kale sababta ugu weyn ee Villa Soomaaliya xilligan ay wax u haystaan oo ay u dagaalamayaan oo ay doonayaan in muddo xaleed ay ku darsadaan ama doorasho iyo qof iyo coda ay sameeyaanna, waxaa la tilmaamayaa inay tahay tillaabo Villa Soomaaliya ay ku doonayso Xasan Sheekh Maxamuudna inuu kusoo laabto uu ku doonayo. Xasan waxaa lagu soo warramay, daawadayaal, gar iyo gardaraba arrinkan waa fushanaya ayaa laleeyahay. Gar iyo gardaraba arrinkan waa fulinaya ayaa laleeyahay, oo waana waxyaabaha aadka iyo aadka loogu cabsi qabo. Shariif iyo mucaaradka iyo Axmed Madoobe iyo guud ahaanba waxay leeyihiin: war arrinkan ma soconayso. War Xasan Sheekh Maxamuudow, arrinkan miiska soo saar. Arrinkan waa arrinkii aad ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuuma soconayso, riya ayay tahay ee miiska soo saar. Shacbigii Soomaaliyeed guud ahaantoodba way aamusan yihiin, ama cid dan ha u ahaato ama cid yaysan dan u ahaanin, shacbiga Soomaaliyeed guud ahaan way aamusan yihiin. Oo xaalka markaad fiiriso sida ay u dhaqmayaan shacbiga iyo weliba marxaladaha socda waa ay kala duwan yihiin. Daawadayaal, marka aad fiiriso sida ay wax u socdaan iyo xaalka, iyo markaad fiiriso waxyaabaha hadda taagan ee dalka ka taagan, dalka cabsi weyna ka jirta in dagaal sokeeyo dalka uu galo. Wallaahi waa ay dhici kartaa, maxaa yeelay tallaabooyinkan iyo waxyaabaha hadda dhacaya iyo xaalka sida uu taagan yahay, iyo sidoo kale xildhibaanada sida ay uga go'an tahay inay wax ka bedelaan arrinkan, iyo sidoo kale markaad fiiriso qaabka wax loo dhaqmayo, aad iyo aad ayay u xun tahay. Imaaraadka Carabta lacagihii ugu badnaa ay dalka soo geliyeen si mucaaradka loo abaabulo, fuustadanna la sii riixo oo welibana ay noqoto fuusto dilaandilaysan oo welibana dalka uu ka dhaco dagaal. Ilaahayaa ka magangalnay taasi. Xasan Sheekh Maxamuud tilaabadan ee ah doorashada qofkii codka ee Muqdisho keliya ka dhacaysa iyo sidoo kale qaybo ka mid a gobolka Gedo ka dhacaysa, horay isagaa u diiday, horay isagaa u yidhi arrinkan socon mayso, arrinkan macquul ma ahan, igaarkaygiioo hore isagaa u yidhi. Dadku waxay la yaaban yihiin oo ay diidan yihiin sidee hadda u aqbali karaan xaalkan hadda taagan. Iyaduna waa gar, iyaduna waa jawaab ayay u baahan tahay. Laakiin darafyada waxaad muuqataa cid walba inay danteeda ka shaqaysanayso. Daawadayaal, cid walba waxay leedahay anigu danteeda ayaan doonayaa oo weliba dal waxba igama gelin. Shacbiga Soomaaliyeed ilaa iyo hadda ma baraarugsana, ilaa iyo hadda ma baraarugsana. Marka aan ku leeyahay dadkan siyaasiyiinta ah waxa ay ka shaqaynayaan keliya waa dantooda, waxa ay doonayaan inay meel marsadaan waa dantooda, waxa ay doonayaan in ay hantidooda dhacaan waa Dadka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna masiirkooda ayaa lagu gogortamaya, iyagana markhaatiyaal ayay ka yihiin oo ay daawanayaan. Taasi macquul ma tahay? Jawaabteeda shacbiga Soomaaliyeed ayaa loogu fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeedna weli waxaa iyagu ku socda burbursi oo meel walba waa laga bursanaya. Maraykankii waa arkeen xaalka shacbiga kaga socda dalkii, maxay ugu qaxeen? Waa dagaallo iyo sidoo kale xaal aad iyo aad u adag oo dalka ka jira. Ciidankii Badbaado Qaran ee Xasan Sheekh taabacsanaa hadda Xasan Sheekh Maxamuud guryo iyo sidoo kale waxyaabo uu ku qanco ayuu siiyey. Shariif ayaa hadda ciidamo abaabulinaya oo dagaal inuu dhaco waa macquul. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay laba dhinac u kala baxaan waa macquul, macquul, macquul ayaa dhici doonta. Xaalka maalmaha soo socda ee dalka aad buu u adag yahay. Sidoo kale markaad fiiriso tillaabooyinka ay qaadayaan Villa Soomaaliya iyo mucaaradkana, wallaahi waxaa macquul ah in gacanka hadal arrinku uu noqdo. Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyaga oo magaalooyinkooda Kismaayo iyo sidoo kale Garowe ku sugan ama Puntland ku sugan, waxa ay abaabulayaan oo ay diyaarinayaan buddhigga mucaaradka. Waxay leeyihiin: mucaaradoo socda, dhaqaaqa oo dagaalama, ku dagaalama gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda. Caasimadda hadda amni badan ayay ku jirtaa, maasha Allaahe. Kooxaha argagixisada waa la sifeeyey oo magaalada waa laga sifeeyey. Yadadiilo iyo wanaag badanaa muuqda, laakiinse beddelkeeda waxaa la leeyahay waxaa soo socda waxyaabo lala yaabo, waana waxyaabaha aadka iyo aadka loola yaaban yahay. Mar walba iyo xaal walba iyo sidoo kale waxyaabaha soo dhacaya iyo sidoo kale waxyaabaha hadda taagan iyo markaad fiiriso qaabka ay wax u socdaan, aad bay u adag tahay, wallaahi aad bay u adag tahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa dalkeenna hooye ee Soomaaliya nabad iyo barwaaqo inuu ka yeelo. Mucaaradka iyo sidoo kale Villa Soomaaliyana iyaguna loolankooda maalmaha soo socda waa dhici doonaa. Xaalku waa uu adag yahay markaad fiiriso tillaabooyinka la qaadayo. Dagaal hurimayso, aqliga ha shaqeeyo, qaabka waxa ay u socdaanna fiiri. Xasan malaayiin doolar waxa uu ku bixinayaa doorashadan inay dhacdo. Xasan laba waxa waaye hal dhagax laba shimbir ku dil ayuu wataa. Marka koowaad Xasan waxa uu rabaa doorasho qof iyo cod. Hadday diidaan mucaaradka in doorasho dadban loo imaado, mucaaradkii ma diyaarsana, xildhibaano lama aadin, tartiib waxaa la leeyahay bishaasaa la qabanaa. Xasanna waa diyaarsan yahay, xildhibaanadiisa waa u diyaarsan yihiin. Tartiib maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudugna gacantu ku hayaa. Wabilaahi towfiiq. Maxaa marka Xasan u haray? Xasan dheesha uu ciyaarayo waa dheel dheesha qarniga lagu tilmaamay. Muuqaalkan waxaan kaa codsanayaa daawadaha qiyamka iyo qadarinta mudan inaad share garaysaan, like garaysaan, group walba aad gaarsiisaan, sidoo kalena aad faafisaan muuqaalkan. Maxaa yeele muuqaalkan waxa uu leeyahay muhiimad gaar ah. Muuqaalkan faafi, meel dheer gaarsii. Welibana waxaan kaa codsanayaa ku soo bir rukunso boggeena Qoraansi Media si aad ula socoto warbixinada degdega ah ee halkan aan ku faafino. Muuqaalkan share garee, muuqaalkan share garee. Insha Allahu warbixinada aan halkan ku baahino mar walba waxa ay noqon doonaan kuwa talantaali ah. Muuqaalkan iga share garee,